Kiniiniga waa ugu daro, ugu daro idhahay, waa u geynaa, waa siinaa. Ilaahay ha ka keena ilmaha naagtan stress ay ku rida odagayga. Wallaahi bilaahi tallahi, stress uma dhimaan, waa u geeyaa. Fardowso, kacbal, hoo hoo, cab, fadhiiso.
Caba.
Fadhiiso, waa adigu adaa arkaysa, fadhiiso baloo.
Mashaaha?
Haa, shaah waa shaah.
Maxay yidhi?
Cab adigu, carabkaaga kuu, maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, carabkaaga kuu noqdo bahalkii. Cab bal horta.
Bismillaah, bismillaah, kuwa ayaanta uma begin, bismillaah.
Maxaa noogu begi weyda? Sii cabyaa, maxaa kugu dhacay?
Aniga isu
Oo maxaa biyaha nooga da?
Ima sumeeyahay sida iga qabsa biyaha.
Waa caadi, cab.
Ma biyaha garoor kuwaagaa macaan? Iga qaba mara baktiga ma daatiya mase waa iga qabsee. Anaa isumeeya miya? Sunha idin dishe, iga taga. Inaan gurigiina sii jooga in kale waa kala ogyahay. Anaad isumeeye.
Ee biyo caadi waan hadda ma cabaa.
Bal caban ogaa koo u saray, cab naag ma tahay. Biyahan cab adig.
Ee adaan kuu keena waxa.
Adigu cab.
Ma rabi, waxa afkaaga gelisa oo cabahan afkaaga gelisee.
Cunugaan
Ma soo barin ani afkaaga gelis. Marka hore ii bilaw inaa idhahdeed waa kuu bilaabi lahaa, laakiin hadda marka afkaaga gelisa cab xaa idhaha.
Ha,
Haddaada rabin iska keeno, jikadaa geeyahay. Wax biyo loo keeno matid abaalna ma lihido.
Afkayga ma baktiyaa ku yaal say u taalde? Ninkiyaa soo sumeeya ase xay rabta inay sun isiisaane. Wale anigu idinma begin, idinma begin, idinma begin. Maya, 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 maya. Goofeyga iro inaa bacaadki dhex seexda iroon kuwan waaba idilaayaane, caadiiba ii toogaayaan, wadna i goyhayaane. Ya Allahay, waa Allah, magacay waa musane. Maya, haa, kute biyo intay isoo dhagartay anaa dhagar dhagarnimo laygu dhamiyaa miya? Ase ii uuray leedahay cab haddaa erguta cabi maa ade afkayga xaa ku yaal? Afkayga ma kurshaa ma wasaqow lee? Waa fiican iidanka af qurxan anay leedahay waa biyihi ceel dhanaanon aqaan. Asay ileeda waaba ceel qansaxe, ceel qansaxa guri layidha, ceel la yidhaha agtaan ku aali jira. Iga tag dheh, yaa ii sumayn aniga.
Yawa. Iska soo gelay.
Saaxiibka. Waxa waa guriga markaa imaado waxa waa wajiga i bedelan iska soo gelaya dhehine.
Maya, madaxa Saaxiibo, waxa wax dhan uma jeedin.
Xaaladda ka waran? Dhib ma lahane. Weesh.
Xaaladaada maxay haysaa?
Weeshman waxa waa dhaxa soo dhuuqsada, ma arki jirti yah?
Laakiin saaxiibow, fiiri.
Hee.
Yaa gurigan ku keen adi?
Guriga waxaas waxa waaye waa hoolahay, waxaas waa hoolahayga gowdhe.
Haye.
Yah. Aniga waxa waaye waa ku ilaalsada, waa ku ilaalsada, si kale wax ma taqaanide.
Waa gartay.
Yah.
Haye.
Dhowr habeen oo weliba habeenka macnaha waxa waaye aad xasuusan karto.
Haa. Haa.
Habeenkii ugu dambeeya aad inta imaado guriga aad ku dheerahaysa ma xasuusataa? Oo qeylada inta dhacdo aan soo galaa gudaha.
Guriga sheegay. Guriga sheegay.
War guriga iyadii waad fahansantay, anaga iga dul bixine. Anu maa ka shaqay jira, maad ogeen?
Malaha qof ay ugu qalduusa malaa, brother.
Ana kaa wax aragna.
Ya.
Fiiri, war aniga washman ka ah jaakadii waxdaas ka soo dhigay.
Ma aniga waa ku arkay Meelaa kugu arka ma xasuusta, laakiin
Maad igu no, maad igu aragta, waad igu xasuusataaye. Ma gurigayga markaad joogto macnaha waa ilowday ma dadka?
Suuq bacaada darisku ahaan jirna umalaaniya.
War nambarkaaga xitaa waa haya, ma soo baxsha adoo M-Pesa waxa isoo dira xitaa maku tusaa?
Aniga?
Haa.
Niyo aqoontaas dhan halaas gaarayso isku malin adi aniga caafimaad ma jiraa?
Caafimaad waa jiryaa kawdhe.
Haye.
Oo ma cudur kuma wadee. Waxaan kuu sheegaa niyahow, waxa waaye habeen ugu dambeysay maxaa ina oda dhowranahaas ka dhigine habeen ugu dambeysay.
Habeen ugu Dambeysay waxaan ay sheegaysa aniga ma fahansaniyo.
Oo maya.
Horta muhiimadda ii sheeg.
Muhiimadda
Adiga ani meesha iska soo galno.
Waa kuu sheegaa.
Haye, ii sheeg.
Waxaan iska soo galnaa aniga horta maxuu ahay guri yar saaxiibkee washman ka ah.
Wishmaanaa tahay?
Washmanaa aniga ninka.
Ninkaagaan saan heybadda Ilaahay u siiyey.
Dhib malaan, waxa waaye hebadan waa dhalasho waa, laakiin dhanka jeebka ebera.
Shaqa ka fududaa la helaa wishman.
Yah, ha.
Haye, Haye.
Dhanka jeebka eberaba. Marka niyo waxna sooma baran, ma fahanti?
Waa garta.
No, waxaa dhacday markaan gurin yar saaxiibkeeya waxaa u ahay washman aan ka ahay.
Sax.
Gabaro markay daba dhigo ilaali dhah.
Haa.
Marka yar adiga ku ega daba guri jira waan adiga niyo aniga bilaashayga dul bixin.
Gabar la dabaguraa gurigaas ma deganayna, fiiri.
Waa degan tahay gabar heer baadiyaa degan oo socod xun, ma fahanti? Aniga waxaan kuu sheegay habeen qeelo maxaa u ahaayo qeeladiin aan kusoo bixi jiray oo guriga idin soo galaya habeenkaas markaas soo dhamaysta arrimahaaga oo xataa M-Pesa waxa aa xataa ii tuureysa oo soo baxda kusoo daba kac. Aniga been kuu sheegi maa, waa kaa shiki. Waxaan sadhaa ninkan xaafadda hadba waa degan yahay, meeshuu ka degan yahay calaamayso.
Isaga naftirkiisa waa aqaan, laakiin mudka u galaa, fiiri.
He.
Aniga ma xasuusto waxaas. Ani gabar reer baadiyaan weliga islama kulmin, aqoon uma lihi. Ani ada xataa kuma aqaan, aniga meelaan kugu arka ma aqaan, ile magaaladan waa weyntaa, moogtaa qofka biniaadamka.
Yo, Fiiri, ama caddeymay ku keenaa M-Pesada iyo telefonka waxa ay soo diri jirta.
Yah, Ani ma xasuusta, saaxiib.
Indha adaygaa wadaahe.
Ma xasuustay, kuma aqaana.
Ama aniga Qasab ma aha.
Ibaro oo qasab ima wada adi. Kuma aqaanihe.
Nin gurigaaga toos inta kugu soo galo haddana ibara ku dhaha ma jirta. Horta inaa macnaha qalbiga wax aad maxuu ahayo fikirtaan roon.
Sax.
Weliga inta qof kugu soo galay gurigaaga aqoonin ma ku dhahay inaan ku bartaan rabo. Waa maya.
Hay, waa tegay naagta reer baadiye ahayd kadib adiga washmaana.
Anagoo kusoo daba kaca, maxaa tahay ninkaan xaafado degan yahay.
Hay.
Waxaa waay beri anikiis wax walba oo dhaca.
Ha.
Yaa waa iska ogtahay maxuu ahay dhalinyaro dil iska yahay.
Ha.
Qalad unbaa soo maxuu ahay dhici kara.
Sax.
Waana qaladka caawa taagan oo darta gurigaaga aniga i keenay.
Haye.
Ma fahantay?
Waa gar.
Qaladka gurigaaga i keenay yaa adoon is adkeynin inaan kuu sheegaan rabaa ee miga dhegeysa halkaas.
Ha. Ii sheeg aan arkay.
Waxaa kuu wada waxay
Kuley aniga qalad aanan lahayn iyo aqoonaada ii lahayn aan mataqaana indha cadeys wadaaye, waa arkaynaa, laakiin ii sheeg.
Niyo fiiri sheekada macnaha hadda waxaa waaye waa inay sii halaado maarata meel xun ay tagto.
Ii sheeg wixii jira.
Saan haddaad isku sii adkeyso waxaa waa waxaan sameehaa anaa og, adigana kuuma fiicno, maxaa wiil dhalinyara waxaa tahay maxaa waaye?
May hadda Halahaas war inaad sii geshid waa laga fiican yahay, maogtahay?
Waa laga fiican, laakiin adiga maya.
Waad ii sheegtid.
Maya, horta markaa i aqoonsato.
Aniga xoogaa madaxa i xanuunayo, ma fahantay?
Haye.
Dhakhtaraa rabaa inaa aado, waa daahsanahay waqtigaas saas ay nama sii haay wixii albaabkan soo furan qalad lahay, ma fahantay?
Horta Ilaahay ku caafiyo. Maya, dhib ma lahane.
Waxa umaad sheeg.
Maya, dhib ma lahane, horta Ilaah ku caafiyo.
Haye.
Nin walaalkeeta aniga.
Waa gartay.
Ma fahante?
Haye.
Oo haddana maxaa waaye dhalinyaro hadda soo baxayha.
Haye.
Marka midaan kuu sheega waxay tahay aan ku wadaniyo gabadhii aad shukaansan jirtay inaad qabto iyo maxaa waaye inaad maxaa waaye yaa anigu horta war uma hayo, ma fahante?
Ha.
Marka gabadhaasaa uur ku soo baxay, haddaad ogtahay, haddaad ogeyn, hadba waa ogtahay umaleha aniga.
Maxaa dhahay?
Uuraa kusoo baxa, uur calooshaa weynaat.
Waa gartay.
Marka uurka marka kusoo baxay ayada iyo maxuu ahaaye wiilkii la dhashay.
Macnaha ana hadda waxaan u fahmay islaantaada uur leh iyo nin wishmaan waa shiiday in marka garab inaa laysiya u baahanaa ma idhaha.
Ha. Yaho fiiri, adduunka Ilaahay adoo macnaha maxuu ahay meel yar kasoo jiiroon kara.
Ha.
Ana waxaa isoo maray jidcada dheer isoo maray nin heer magaalo maxuu ahay waa erayna waa u egtahay, laakiin waa maraad xoogaa iyo cagagadisaa kuu jeedaa. Marka niyo gabadhii iyo wiilka is haystaan, horta sheekadaan kaaga dhac marka hore.
Haye.
Gabadhii iyo wiilka is haystaan.
Sax.
Xitaa wuxuu ii sheegay inuu inta wada meel baadiya kusoo xirxiray.
Sax.
Yaa muxuu ahaaye uu intuu kasoo tagay haddana gabadhay guri ka taba timid.
Haye.
Marka heerkaas laba qof oo isla dhalatay wax maxuu ah qofka gaarsiiyey waa adiga, runta haddaan ku sheegay aniga.
Haye.
Markaa u tegay telefon iga soo waca aniga, markaa u tegayna wuxuu i dhahay tilmaamta saxda ah adoo inta fadho i siiyey. Wuxuu yidhi ninka waxaa la yidhaha Fataax.
Ya.
Ninka Fataaxa la yidhaha uu yidhi, ayadana waxay ku taqaanaa Gaalka Cad, marmarna magacaaga runtaa kasoo fogto, ma fahantay?
Haye.
Mideeda kale wuxuu dhahay ereydii muxuu ahay uu degaa ninkaas.
Sax.
Waa midda labaad muxuu ahay aniga aan kugu soo hadda raacay.
Haye.
Midda saddexaad waa gaalay dhahdo, gaalna waxay u yaqaan dadkaas waxaa waa dad baadiye ka yimid waa.
Ha. Haye.
Gaal waxay dhahaanba ninka cad gaalay u yaqaana, Ilahay dembigooda dhaafee.
Waa garta.
Yaa.
Haye.
Marka niyow ninkaas adiga waa ina adigu tahay, aniga horta waa oga.
Haye.
Laakiin asiga hadda kuma fahansana.
Haye, maxaa tale
Marka ninkaas niyow wuxuu i dhahay aniga maxuu ahay ninkaas haddaan qabto marxalad xun yaa maxuu ahay xaaladdu waa naga xumaanaysaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka niyow waxaa samaynaysaa
Ha.
Hadda waa isfahnaad umaleha sheekada waxaa waaye waa yaa.
Masayta kuma fahmi, laakiin waa kuwaji aqaanaaye.
Marka Waxaan kuu sheegaa marka wuxuu dhahay ninkaas aniga hadda isha saaro bis waa yidhi xaaladeena.
Dhib ma lahane. Hal
Marka ninkii saaxiibka ahaayo midaa horta kuu sheegaa.
Marka fiiri horta war iyo dhammaantiis.
Haye.
Niyow saaxiibkay horta aniga waa ku fahansanahay.
Haye.
Laakiin waa isku kaa dabaalinaa, fahanti?
Si fiican.
Nin dhegeysa, nin laisku dabaaliyo ma tihid, ma garatay?
Maya, waa iska dareensanaa inaad maxaa waaye, iska dabaalinaysid. Haye.
In aniga horta ninka asiga ahaa oo guriga gelayay oo gabadha isla socdeen waa aniga.
Ha.
Rag dhalinyaro isfahmay.
Haye, taas aniga waxaa waa ogaay. Yaata waa ogaay, ma fahantay?
Marka rag dhalinyaro isfahmayaan waa nahay.
Si fiican.
Ninkina waa aniga.
Haye.
Muhiimadda ugu horreysay oo mataqaanaa oo adiga hadda ay igu imaado oo aad rabtid inaad ii sheegtid, ii sheeg say wax u jiraan.
No, muhiimadda waxay tahay horta waxaa waaye nin horta iska dhalinyaraa waa tahay, jawi maxuu ahaa degan isaga jira.
Sax.
Ninkaas odaygaane waa ogtahay maxuu ahaaye haddii aan ku tuso yaa xaaladda se isku bedeli karto waa ogtahay.
Ha. Sax.
Marka waxaa samaysaa niyow ninkaas anigana waa iska ogtahay nin jeeb xanuun haya.
Ninka odaga ahaa maxaa ku dhacay? Naagtiis xaggee aaday? Say wax u jiraan? Wixii dhan hadaa way dhaafeen, ma fahantay?
Si fiican.
Muhiimadda iga sii adi.
Muhiimadda waxay tahay wiilkii iyo gabadhii waa isku dhaceen.
Ha. Waa isku dhaceen.
Wiilkii marka wuxuu dhahay uurkan wax qofka ku yeelaa rabaa inaa ogaado.
Yaa uur leh?
War gabadhii uurka leh.
Haye.
Gabadheed maxuu ahay aad la socota adiga?
Uuray leedahay.
Uuray leedahay.
Waa gartay.
Wiilka xitaa heer wuxuu gaaray gabadhii la dhalatay ee muxuu ahayo hal calool iskala soo baxeen inuu isku dayo inuu maxuu meel cidla kaga soo tago.
Ha.
Bismillah, nin xun waa ninka.
Marka waana kaga soo tagay, waa soo xirxiray, soo ii sheegay.
Hadda waa dhimata umalay.
Waa ka daba timid ba guriga.
Haa.
Waa joogtaa guriga, xaafadda jirtaa.
Sax, haye.
Marka niyahow, arrintan ku wada waxay tahay ninkaas haddaan kuu keeno adiga ku tusiyo. Tilmaamahaaga dhan waa isiiyo. Wuxuu yidhi waa nin, wuxuu yidhi Fitax la yidhi, xaafadda degan. Ayadana waxay tiri gaalow, waa nin gaalay tiri. Gaalna marka soo igu sheegay qaabkiisa. Wuxuu dhahay gaal Si fiican.
Haddaa ii sheegtay waa nin cali gaal u yaqaanaan tiri.
Marka waxaa sameynaysaa waray dhammaantiisa. Anigana waxaa waaye xoogaa jeeb xanuun zaa'idaa jira. Xaaladana waa igu sii xumaatay.
Horta
Islaan fiiri. Danta aan kuda sheegto. Islaan waxaa waaye sodohdii aa guriga timid.
Hay-ad kama baxee, fiiri.
Anigana xaalkooda xun yahay.
Iwad, laakiin waxaan ku dhahay horta rag dhalinyaraha nahay.
Si fiican.
In ninka asiga ahaana haddii walaashiis uur leedahay uu adigana meesha aa ka shaqaynaysa uu ku yiri ilaa ninka gabadhan la soco jira ken.
Aniga soo raadi uu yidhi.
Yah.
Soo raadi uu yidhi, wuxuu yidhi xaafaddan kasoo gabo yidhi ninkaas xaafadda adaa 20 sano degnaaye.
Soo raadi ma ku Dhib ma lahan, in mataqaanaa waa ku qancinaa, in xoogaagana waa kusii haa. Islaantana waxaan ku leeyahay Allah kuu caafiyo. Aniga iyo ninkaasna marnaba maraba inay indhehen isqabtaan, ma fahantay?
May Indhihin inay isqabtaan daadan rabin.
Yah.
Waa macnaha iska faham.
Ani waa ku afgaranaa.
Yah.
Waa ku afgaranaa.
Maya, afgarashadii hore waa la iskala soo tegey.
Haye.
Xaalka waa xumaaday. Jawigu waa isbedelay. Waa ujeeda aniga waxa waay nin shaqa ku jira miyi. Oo shaqada xilligan ku jira iyo hadda saan waa ismali. Ya, marka waxaan sameeyaa niyahow, aniga waxaan kaa rabaa muxuu ahayo shaafto fiican kaa rabaa inaa siiso. Ninkaasna waxaa kaaga ballan qaadaa inaa u been guuro.
Horta maanta halaa ku qadaysid, hadda M-Pesa ku gelinaa.
Qadamahana cashana ku dara, fiiri.
Yah, waa kin qor lambarkaaga. Balaayi kugu dhacay gar weyn isaa adduunyada dhan iisoo hogaamisatahay. Hay-adda oo wuxuu taagan yahay islaanta iga xanuunsan ee caawi.
Diyaar, waa ku gelina marka kaasa. Marka cashadan isaga daray adiga qada keligiisa ku keena.
Musti soo maha?
Ha, nambarkaas waay.
Diyaar waa.
Marka waxaa sameynaya ninka odaygaane. Anaa waxaan dhahaa muxuu ahay xaafadda waa kasoo raadshaan dhahaa.
Ninkaas waxaa leedahay inta lena u joogay waana baxiyey, maba joogaa.
Ha, waa soo ogaada hadda.
Ninka waa lii sheegay, laakiin nin waxaa la dhahay gabadha ay isla soco jireen oo Fitaax la dhaho wuu baxay, hadda wadankaana ma joogo, wuu maqan yahay, ma fahamtay?
Okay.
Haddii ay dhacdo taas oo gabadhii ay uur leedahay oo ninkaasna ku qabto oo adiga anigana aas naqaano, beri baxar weynaa geliya, ma fahantay?
Si fiican.
Adigana marka naftaada badbaadi, anigana dhibaataha ii keenin.
Jeebkayga inaa badbaadsho.
Maya, taas waa hagaaga xataa. Jeebka marka laga soo tago mataqaanaa, adigana dhibaa ku imaan kara.
Dhiba iyo magara.
Laakiin aan hadda nin walaalkii dhibaataysanaa tahay waa ku caawinaa, ma fahantay?
Si fiican.
Haddii aan ku dhaho xataa kuma caawinayo, baxarka labadeena waa wada galnay.
Baxarka.
Soo waxa garata maaha.
Maya, aniga
Adigana gabadhi shala waa ii fasaxday inaan u taga, anna waa rabay. Baxarka labadeena waa ku wada jirnaa, ma fahantay?
Dhib ma lahane.
Marka waxa waaye aniga nin walaalkii tahay, intaa maanta kaa roonaha waa ku jeeb caawinaa, ma fahantay?
Horta Si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay in ninkaas iyo aniga haskaan tusin. Waxaa ku dhahdaa ninkaas wuu baxay.
May Taas balon waaye.
Marka haddana kheyr aan isku ognahay insha Allah. Anigana meelaan rabaa inaan usii carar koo dheh.
Si fiican.
Waa isku imaanaynaa.
Haye waay, insha Allah.
Haye walaal.
Haye.
Haye.
Haye walaal, khayran ku sii.
Haye, insha Allah.
Haye.
Imtixaan gar weyn balaayo ku dhacday. Xaaladdu wallahi way cakran tahay. Naagtii uura yeelatay, ninkii walaalkeed ahayna waxaa la yidhi geeduu kusoo xiray. Washmaanka waayo kan i raadinayo. Gurigan dhan inaan ka guuro waa because dhib badana imaan karo. Gurigan dhan inaan dhacdhac u siiyo tegay, ma fahanti? Laakiin ninkaana waa indhahan furta gelina, aniga waa iska celinaa because gabadhii shala markaan gaadaya lacag iga qaadan jiray in asiga ii fasax asaan ilin looga tagta mogtahay. Laakiin ani ahaan gurigan waa ka guura, ima anfacayo. Balaayo ku dhash, xoogaa waa iska sii seexana. Hadhowti